Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa warbixin xasaasiya oo la yaab leh oo lagu daabacay wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil. Warbixintan ayaa waxaa qoray qoraal reer Israa'iil oo sheegaya dadka Israa'iiliyiintu in ilmuhu markuu dhashaba sida caanaha naaska hooyada ay u jaqaan cabsi laga jaqsiiyo. Muxuu ula jeedaa? Haddii aynu dib u raacno taariikhda tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, markii Adolf Hitler, hogaamihii Naaziga Jarmalka, uu qaaday howlgallo la sheegay in lagu xasuuqay Israa'iiliyiinta, ilaa iyo xilligaas Israa'iiliinta cabsi ayay ku jireen. Waxaana la xasuustaa in waddanka Poland iyo goobo kale oo ku yaalla Yurubta bari in looga sameeyey xeryo lagu ooday Israa'iiliyiinta, kuwaasi oo kadeed iyo cadaab xisbigii Naaziga Jarmalka uu geystay. Israa'iiliyiinta oo lagu beeray Bariga Dhexe 1948 ilaa iyo hadda waa kebla yurar, macnaha xabad ayay la soo taagan yihiin. Welwelka iyo dagaalada ay galeen iyo cabsida oo gaartay xitaa in qaar ka mid a saxafiyiinta telefishinada ka shaqeeya bistoolada ay sitaan, ayaa qoraagan reer Israa'iil waxa uu ka diyaariyey maqaal dheer oo kaga hadlayo welwelkan iyo cabsidan, uu sidoo kale ku sheegayo inay la mid tahay ilmaha markay dhashaan in cabsidii ay la dhasheen ay la geeriyoodaan. Haddaba xogtaas ayaan idiin soo gudbinaynaa.
Xaaji kumee?
Burunto suugo.
Hasha.
Suugo el pomodoro.
Ku aawhee.
Suugo el ragu bolognese.
Haddana.
Suugo altona.
Kulli waa diyaara, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunto suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunto suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixintan uu qoray qoraaga reer Israa'iil, laguna qoray mid ka mid a wargeysyada uga afka dheer Israa'iil. Maxamed, bal hadda inooga warran arrintan iyo sida qoraagu uu u macnaynayo, fasilaadda uu bixinayana se maxay tahay?
Gideon Levy ayaa waxa uu sheegayaa cabsida ka jirta waddanka Israa'iil in ay saamaysay qayb walba oo nolosha ka mid ah, ilaa iyo qofka intuu dhasho, marka uu dhasho ilaa iyo intuu ka dhimanayo. Waxaadna moodaa cabsigelinta iyo ololayaasha cabsigelinta ah oo ay xukuumaddu isticmaalayso ee loo soo bandhigayo dadka, loogana dhaadhicinayo in caalamka oo dhan ay doonayaan in qofkii Yahuuda ama u aqoodaan inuu Israa'iil yahay inay dilayaan, iyo khatarta in ay luuq walba iyo jiiro walba madaxa ka soo taagayso. Waxa uu qoraagan sheegay cabsida ayaa caruurta lagu habaa marka ugu horeysa oo hooyadood naaska ay u dhigto. Wuxuuna carabka ku adkeeyey cabsigelinta waxa ay qayb ka noqotay istiraatiijiyadda dowladda Israa'iil, taas oo bulshadii oo dhan caqligooda iyo maskaxdooda iyo qalbigooda degtay. Waxaana muuqda sawiro iyo qaab dadka lagu ololeynayo laguna midaynayo ee ka dhan ah wax allaaliyo wixii kaloo dana. Dadka cabsidan lagu hagay ayaa waxa ay ka jeedinaysaa in waxyaabaha kale ee muhiimka ah in ay arkaan ama ay siday tahay ula tacaamulaan. Waxaadna moodaa taageerada loo raadinayo ciidamada ammaanka, cudurdaarkana loogu yeelayo in lagu bixiyo kharash aad u fara badan, inay ka dhalanayso cabsigelinta joogtada ah ee dadka lagu habo. Wuxuuna intaas ku daray, marka taariikhda la fiiriyo, cabsida ugu badan ayaa waxa ay ka imaanaysaa, buu yidhi, wadamada Bariga Dhexe. Waxaana la joogaa, buu leeyahay, wakti olole aanan kala joogsi lahayn ee la xiriira cabsigelinta in loo jeedinayo dadka.
Hase haatee arrintaas hadda meeshay ka baxday. Xaqiiqada waxay tahay saraakiisha Israa'iil ayaa ka badbadinaya cabsida iyo digniinaha ay bixinayaan, ayadoo sababa cadcad ayna jirin. Wakti kasta oo ay cabsi jeediyaan, waxaad moodaa in ay maskaxda iyo qalbiga dadka Yuhuudda ah tartiib tartiib ugu dusayso.
Waa gartay. Marka laga hadlayo waddamada Bariga Dhexe, si gaar ah dhulkii Falastiiniinta ayay Israa'iiliintu degan yihiin. Dagaal intaas wuu socday, iminkana dagaal baa socda 14 bilood. Muxuu ka sheegay cabsidaasi sida dadka Falastiiniyiinta, dadka Israa'iiliyiinta aan idhaahdo, sida loo tusay?
Khabiirkani sida uu maqaalkiisa ku xusayo, xukuumadda ayaa waxay bartilmaameed ka dhiganaysaa in ay ka bixiso sawir cabsi ah dadka Falastiiniyiinta iyo ururka Xamaas, waxayna ka dhaadhicinaysaa dadka doon walba oo nin Falastiiniya leeyahay ninkaasi inuu yahay taliye ka tirsan ciidanka badda ee ururka Xamaas. Qof walba oo aabitay ee duuliya waxaa la leeyahay waxa uu ka tirsan yahay nidaamka difaaca cirka ee ururka Xamaas. Israa'iil ayaa cabsigelinta la geliyey waxaa u sii dheer in laga dhaadhiciyey in Syria ay khatar weyn ka soo food leedahay. Hase ahaatee markii xisbigii bacadka uu dhacay, waxa wixii la sheegayey ayaa waxay noqdeen wax aan wax weyn ahayn. Haddana waxaa muuqata in militariga ka baxay xuduudkeenna oo nalaku cabsiinayay muddada dheer inay ahaayeen dad waabab yar yara ku jira oo aanan xataa u qalmin in laga hadlo. Maqaalka ayuu sidoo kale wuxuu ku xusay ninkan qoraaga ah in ololaha cabsigelinta ah ee sanado badan ay dowladda jeedinaysay, xukuumadaha Israa'iilna ay ka badbadinayeen khataraha Israa'iil ku hareeraysan, in ay cudurdaar oga dhiganayeen tallaabooyinkooda military.
Waayo, taariikhihii hore marka muxuu ka sheegay markuu leeyahay taariikh cabsigelin ah ayaaba Israa'iilba ku noolay? Bal dib loo celi, muxuu ka sheegay halkaas?
Dagaalkii 1967-dii buu yidhi, markii Israa'iil ay damacday inay ballaarsato deegaanada ee dhulka Falastiiniyiinta ka sameynayso, dhul lagu qiyaasay saddex laab dhulkii Israa'iil lagu aasaasay 1948, dagaalkii dhacay ayaa waxa uu leeyahay qoraagu, Israa'iiliyiintu waxa ay amar lagu siiyey in ay dhulkaasi difaacyo waaweyn ka dhistaan, guryahoodana ay dhufiisa ka dhistaan. Xukuumaddana waxa ay bilowday inay qodo xabaalo, xabaalahaasoo laga qodayey magaalada Tel Aviv xeebteeda, iyadoo u diyaar garoobaysa inay dad badan dhintaan. Maaha inay dad badan dhimanayaan, laakiin dadka rabtaa inay cabsi geliso. Waxaa intaa dheer in muddo 25 sano aan ka yarayn, 25 sano markii laga joogay weerarkii uu ku qaaday ninkii madaxda u ahaa Naaziyiinta Hitler, Holocaustigii lagu laayay Israa'iiliyiinta fara badan, faraha badan ama Yuhuudda faraha badan leh, ayaa weli dadka dehnigiisa ku jirtay markaa. Waxaana laga dhaadhicinayay quluubtooda in dagaal khatar ah oo lagu baaba'ayo soo socda. Maskaxdooda ayaa ayaga laftirkooda waxaa laga qodayay godad cabsi ah. Waxaa intaa dheer, sida qoraagu uu qorayo, dagaalkii 1991-dii ee ugu horreeyey ee gacanka, Israa'iiliyiinta waxaa amar lagu siiyey in ay guryahooda hortiisa ay dhigtaan cagasaar qoyan si ay uga gabadaan Sadaam Xuseen hubka kiimikada uu soo ridayo. Waxaana la weydiiyey cid walba gurigooda iridiisa in ay difaac ka samaysato. Waxaana soo socda baa lahaa xasuuqii weynaa ee labaad ee midkii Hitler ku xiga. Hase ahaatee Ciraaq maba haysanba hub nuclear sida qoraagan u xusayo.
Waa gartay. Marka waxaan oo cabsi ah iyo welwelkan iyo walbahaarkan maqaalkiisa ma ku sheegay dadka siday u saamaysay maskaxdooda Israa'iiliyiinta?
Warbixinno isdaba jooga iyo gantaallo waaweyn ayaa ka imaanaya baa laleeyahay dhinaca Xisbullah waddanka Lubnaan joogta. Dadkii qof walba oo Israa'iili ah ayaa baqdin wadnaha la gooyey. Cid walbana waxaad moodaa inuu ku jiro xaalad sas ah, sida uu maqaalkan ku xusayo ninkan qoraaga ah. Cabsidaasi ayaa waxa ay noqotay baa laleeyahay mid Si weyn ay isugu raaceen khabiiradii Israa'iil oo dhan iyo khabiiradii caalamka in dagaal weyn uu dhici doono oo gantaallo nishaabkooda sugan yahay Israa'iil lagu soo weerari doono, kumanyaal kunna ay dhiman doonaan. Wixii aan aragnay waxay ahayd wax ka duwan sheekooyinkii khaladka ay naloo sheegayay, ayuu yiri ninkan khabiirka ah. Howlgalkii ay ururka Xamaas qaadeen Oktoobar 7deeda ayaa waxaana laka dhaadhiciyey inuu ahaa mid aad u awood weyn oo Israa'iil khalkhal geliyey. Hase ahaatee xaqiiqada la ogaada ayaa waxay tahay in guuldarrada ay ka timid diyaar garow la'aan xagga ciidanka Israa'iil. Waxaa intaa dheer buu leeyahay cabsida dadka Israa'iiliyiinta ay dareemeen dagaalkii Oktoobar 7deedii kadib iyo howlgalladii lagu qaaday bishkuleetiyada iyo baabuurta ee cabdibilayaasha ah ayaa waxaa dheer intaa in godad fara badan ee ururka Xamaas ay leeyihiin, macluumaadkii la sheegay oo dhan iyo in ay military weyn lahaayeen, waxaasoo dhan waxay noqotay in aynan wixii run noqon. Ciidanka adduunka ugu xooga weyn ee Maraykanka ayaa wuxuu taageerayaa Israa'iil. Wax caqabad ah oo ka hor yimidna ilaahay hadda lama arko. Levi ayaa hadalkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey bayaanada ka soo baxaya Israa'iil iyo xaqiiqada ka soo baxaysa dagaalada iyo waxa jira inay kala duwan yihiin. Wuxuuna sheegayaa Israa'iil inay tahay ciidanka gobolkan bariga dhexe ugu awoodda badan, cid tartan kula jirtana inayna jirin. Wuxuuna ka dalbay dadka Israa'iiliyiinta inay cabsida meel iska dhigaan iyo khiyaaliga iyo cabsigelinta xagga xukuumadda ka imaanaya ee lagu cabsigelinayo ilaa ay intay ka dhintaan, ayuu kusoo gabagabeeyey maqaalkiisa.
Waaya, marka maqaalkiisa, Maxamed, ma wuxuu muujinayaa heerka ay gaarsiisan tahay Israa'iil xaaladeeda, mise dadku tala siinaya, mise toosh buu ifinaya? Maxaa lagu fasira maqaalkiisa ninkan?
Ninkan xaqiiqadu ka hadlaya waxaa weeye Israa'iil haddii wiishka ka diga gantaalada la maqlo, cid walba waxay gelaysaa dhulka hoostiisa. Magaalada Tel Aviv, magaalada Xayfa iyo magaalooyinka waaweyn, gantaalada marka ay soo socdaan ama wiishka la maqlo, cid walba godka ayay gelaysaa. Dadka cid walba meesha ay joogto, baabuur hadduu wado, baabuurka inta joojiyo oo ka dego ayuu wuxuu gelayaa godadka. Cabsidan waxay qayb ka noqotay noloshooda, waxa uuna ku dhiirigelinaya dadka. Xukuumadda cabsigelintan ay wado waa ka badbadin. Cidda daandaansiga iyo dagaalka iyo meel walba ku wada ee awoodda weynlena waa iyada oo uu taageerayo mid ka mid ah awoodaha ugu waaweyn adduunka.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad noola socoto ona hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo mar kale, nabadgeli.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsa leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi.
Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.